Dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo intay dhaqdhaqaaqyada ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa Puntland dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka bilaabay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ee Muqdisho fadhigoodu ahaa, kuwaasoo isimo, nabadoono iyo waxgarad kala duwan ugu yeeray magaalada Laascaanood. Waxaana taasi kicisay shacbiga Puntland oo sheegay in Puntland iyo shacbigeeda ay isku duuban ay hagardaamooyinka madaxweynaha Soomaaliya isaga filan yihiin. Ciise Cabduqaadir oo ka mid ah odayaasha gobolka Nugaal ayaa madaxweynaha Puntland iyo shacbiga Puntland fariin u diray, isagoo waxa uu ugu yeeray cadowga gudaha Puntland in meel looga soo wada jeesto.
Siciid Cabdulaahi Deni, mudane madaxweyne, dalka Calmiskaad dagaalkii ka dhacay oo lagu soo duulay Puntland lagu soo duulay, tan maanta socota ayaa kaga xun, sababtoo ah qof ehel kula sheeganaya oo deegaan kula deggan oo dalkiisii aan rabin oo caadaqaato ah oo dhuuniqaato ah oo raba inuu dalka shilin siisto in laga qabto. Waxaannu rabnaa farriinta aan kuu diraayo sidaas weeye. Buuraha dagaalka Hillaac aad ugu bixisay Calmiskaad waa laga yimi. Hillaac jooji, Hillaac kuwa ka xun ayaa Puntland ka jira. Waxaanna ku leeyahay mas-uuliyiintaada ama degmooyin ha noqoto ama gobol ha noqotee u fiirso, sababtoo ah sirdoonkii ee Puntland aad buu u xun yahay. Intaasoo ciidana markay intay samaysmaayeen, waxaa la yaab leh sida loo fahmi waayey, sida loo ogaan waayey ciidanka intaa tiro la'eg oo mushaharka ka qaadanayay Xasan Baraf. Waxa weeye aad baan uga xunnahay. Waa mid annagu aanaan maaragtay aanaan u dulqaadan doonin shacabka Puntland haddaan nahay. Waxaan rabnaa marka haddaan u soo daadego dadkii halan ka tegey Puntland iyo qolo kaleba waxay ugu tooran tahay ma jiro. Waxaa qofka qiimihiisa lagu fiirshaa qofku dalkiisa sida uu ku yahay, jacaylkiisa uu ku yahay baa laga fiirshaa. Waa dad dhuuniqaatayaala, waa dadaan dalka iyo dadka midna rajo ka rabin, waa dad waxa weeye waxay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoon, waa dad waxa ay doonayaan iyo waxa ay rabaan aan la aqoon, waa dad shakhsiyadda Puntland ka xun weeye. Shacab baa waxaana soo adeegsaday baan leeyahay, Al-Shabaab iyo Daacish baa dadkaas soo adeegsaday, una dulqaadan mayno. Madaxweynahana waxaan leenahay jawaab hadduusan ka bixin dadkaa meeshaa tegey, halkaa aaday, dib inaya Puntland ugu soo noqon, madaxweynaha waa ka rabnaa, annagaana garab taagan, lana garabkiisana taagan, naf iyo maalna waa la garab taagannahay. Taasaan ka leeyahay shacabka halan ka tegey reer Puntlandow. Waxaan inii sheegayaa waa dadkii buuraha fadhihi jiray oo qolo iyo meelna aan aadi jirin oo qolo difaaci jirin oo dalka dhibaatadiisa waxaanay aanu joogin weeye. Ka digtoonaada, ehlina lama aha, qaraabayna lama aha, xigtayna lama aha, Puntlandna lama aha. Hubkaa ma lihin, hubkaa belaa leh, hubkaa belaa leh Jimcaala wato, u dulqaadan mayno. Haddaanaan rabbi ka waayinna suu maanta u baxay weeye, dib noogu soo noqon maayo. Taasna taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa waryaan la doogina yaan la dacaroon baan leeyahay.
Ciise ayaa sidoo kale ka hadlay isimada Laascaanood aaday, isagoo sheegay in isimadaasi arrimahaas oo kale aysan uga filanaynin, balse looga baahan yahay in isimadu dib isugu noqdaan.
Salaadiinta dalka dadka xurmada ku leh waxaan leeyahay, warqaabkaa u dhaqmaysaan qaab fiican maaha, warqaab loo dulqaadan karo maaha. Laba mid bay noqonaysaa: ama salaadiinna hoggaamiyaad noqonaysaan oo dalka iyo dadka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ku hoggaamiya, ama dad shakhsiyaad noqdahoo waxay cuni lahaayeen iyo meeshay wax maalinta ka qaadan lahaayeen noqdaad noqon doontaan. Iyadana jawaabteedu waa soo bixi doontaa. Waxaan rabaa maanta mar labaad ku celinaya, madaxweynaha Puntland, haddaadan wax ka qaban maanta waxaa Garowga ka socda oo halkaa lagu soo abaabulayo, yaa berri ka maalin midaad wax ka qaban doontid maaha. Annaguna waxaan ku leenahay waan kula qabanaynaa. Dadka mas-uuliyiinta kuu hayana yaa waxaan rabaa inaad ka fiirsatid oo iska hubisid cidda wax qaban karta iyo cidda aan wax qaban karin inaad ogaatid baan rabaa. Dadka halkaa qulqulaayey, ogaan waayey, raadin waayey, warbixin ka bixin waayey, shacabka la wadaagi waayey, waxaan aaminsanahay iyaguna shaqadoodii ayay ka seexdeen. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa taladaas oo aan maanta kuu soo jeediyey inaad qaadatid oo ku dhaqaaqdid. Reer Laascaanood waxaan leeyahay.
Walaalahayaa tihiin, ehelkayaa tihiin, waxbaynima qabno. Laakiin Firdhiye waxa weeye waxa uu maanta ku dhaqmaayo mid loo dulqaadanayo maaha. Waa mid shacabka reer waqooyi, reer Laascaanood, waa midaan waxba tarayn oo waxba tarayn. Waxa uu u yeerayona ehelkiisa ninka qodaaya oo Xasan Baraf u gacan taagaya. Waxaannu leenahay hadday daad qiimo ka sugtaan, qiimo male ninkaa la yidhaahdo Firdhiye. Waxa la socdana waa wixii halanka ka tegey oo xildhibaan isku sheegga ahaa oo Xamar aaday oo dhuuniga doontay oo Puntland iyo dhibaatadeeda iyo xumaanteeda ka shaqaynayey weeye. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland inaan ogeysiiyo, Dani waa shakhsi, waa shakhsi reer Puntland, waa shakhsi Soomaaliyeed. Xilka time buu leeyahay, timekiisana waa haynayaa, innagaana u doorannay. Waxa weeye waana tegayaa, laakiin nacaybka Dani baan u burburinayaa wax suuragala maaha, waxaannu qaadan karno maaha, waxaannu doonayno maaha, waxaannu raalli ka nahay maaha. Waxaannu rabnaa inaannu dalka iyo dalka iyo dadka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ka shaqayno. Waxaan rabaa baaq inaan u diro Xasan Shiikh. Xasan Shiikhow, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan Puntland qabsanayn, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan Puntland qabsanayn. Xilkaagiina waa dhammaaday. Puntland waana dagaalamaysaa, gacantaana cadowgay ku difaacaysaa, gacantatanna afkay ku difaacaysaa, naf iyo maalna waad og tahay. Ciidankii Ilaahay idankiisna waxaan ka rajaynayaa Siciidaniisaan ku aqiinay, ciidankii Calmiskaad oo bahalaha cuni jiray, oo gungumayaasha cuni jiray, oo Daacish baabaashay, oo haddeerna u socday calaha madow, inuu noo soo leexiyo si aanu u noo hoggaamiyaan cadowga dalka ku jirana aan la diriro. Sidaasna baan leeyahay.
Ugu dambayntii waxa uu Ciise Cabduqaadir fariin culus u diray siyaasiyiinta reer Puntland ka soo jeeda, kuwaasi oo uu sheegay in ay Madaxweyne Xasan Sheikh uu u adeegsanayo burburinta Puntland, islamarkaana uu sheegay in siyaasadda rajada Puntland ay ka lahaayeen ay maanta baabi'iyeen, loogana baahan yahay in aysan dib ugu soo noqon Puntland.
Waxay helayaan ma jiro, cid dooranaysaana ma jirto, cid rabtaana ma jirto. Annaguna dooni mayno, dalkuna dooni maayo, dadkuna dooni maayo. Wallaahi cirku intuu jira u jirta inaan la dooranayn. Iyagana fariintaasaan u dirayaa, meel bayna u taallaa. Maanta waxaa leeyihi nin walba taa tiri tilmaanso. Puntland dadkii u soo halgamay iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqaynaya way og yihiin, dadkaasayna rabtaa, waana ogsoon tahay. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa goordhow inay hawshaani iska soo afjaranto baan rajaynayna. Dib ugu soo laaban maayaan, ku soo noqon maayaan. Waa dilaynaa, waa la dagaalamaynaa, naf iyo maal waxaanu haysanana waa isla garab taagaynaa dowladda.
Guud ahaan Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo loogu diyaar garoobayo xaalad kastoo kaga imaan karta dhanka dowladda federaalka ee ku soo abaabulanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ay Puntland ugu diyaar garoobaysa sidii ay wax uga qaban lahayd, iyadoo maalintii shalay saraakiisha kala duwan ee xarunta 54aad ee magaalada Garowe ay kulan ku yeesheen, islamarkaana ay ugu arrinsadeen wax kasta oo ka imaan kara xaaladaha ka socda magaalada Laascanood. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.